Anna waxaan la xarakaadayaa waa xogtaan helay ee durdurada xawaarahan ka baqi xeeb inaan galo. Guul iyo gobonnimo argagixisadii iyo cabaadweyntii Muuse Juudaan oo adhaxda ka jabtay, Maraykankii oo albaabadii u soo laabay taakulayntii iyo gargaarkii qorofadii uu la wareegayey Muuse Juudaan oo warqad intaa dharar leeg loo soo diriyey: saacadda laga bilaabo wax gargaara iyo taakulayn aanu ku siinayno iyo cidaad ku qaraaban doonto iyo arrimaha gobolka Sool iyo wax Somaliland la yidhaahdo oon wax u haynaa haba yaraatee ma jirto. Halkaana albaabkaana waa soo laabnay. Afartaa intaan degay ma u duubay jarihii mar labaad durduradii sangaha dul saarnaa, ma dilaashay socodkii codka darar ma kaga shiday, shimbiruhu ma duuleen, ma ka daadsay geedaha. Shalay UK baanu soo laabnay, maantana waa Maraykankii, EU-diina xaaladeedii war idinkuma seegana waan u malaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Inta bugta Allaha caafiya, intii dhimatayna Allaha u naxariiso. Mujaahidiintu meel kasta joogaanna guul iyo gobonnima inoo soo hoyatay. Bal hadda eegay, maanta waxaan isdul taagaynaa cabaadweyntii iyo argagixisadii oo aynu albaabkii EU-da, waxa weeye 3da bishii saddexaad aynu albaabkaa soo laabnay. Ingiriiskii oo daraad yidhi: "War horta maxaad ahayd adeer, xaggaad haysatay?" Ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska UK oo isaguna taakulayntii iyo gargaarkii iyo lafihii ay sidan jireen iyo qorofadihii yidhi sorry, afka qalaad sorry baa lagu yidhi. Wax Soomaali weyn ka sokeeya oo aanu naqaanaa ma jirto. Taakulayntii iyo RRU-dii iyo argagixisadii meeshaa waxa weeye Ingiriisku uu ku quudi jiray, waxaad ogtihiin in lacagtaa albaabka loo laabay oo la jaray. Haddaba maanta maxaa dhacay? Maanta war kaloo farxad laan idiin sidaa. Sii share garay barnaamijka, channelka subscribe saar, like-tuna meel fog bayna gaarsiisaa. Bal hadda eegay, Ingiriis Maraykankii maanta warqad intaa dharar leeg buu soo saaray. Weliba yaa loo soo dhiibay mataqaana? Warqadda waad arkaysaan, waa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya Maraykanka, safaaraddii Maraykanka ee Muqdisho ku taalla, caasimadda qaranka Soomaaliyeed. Safiirkii Maraykanka u fadhiyey ayaa warqaddaa soo saaray, Maraykankuna usoo dhiibay. Warqadda waxaa ku qoran: laga bilaabo maanta. Ingiriiska waxaan ogay 31-ka bisha inuu yidhi March wixii ka dambeeya waxba kuma hayo. Waxaan kaloo idiin hayaa inay warqad maanta qoreen, warqaddaas oo waxa weeye beelaysan oo Somaliland oo dhan ah, oo xitaa odayaal Garxajisa iyo khuburo Garxajisa ile awalba laanlaantan iyo waxaa niman Garxajisa duurin jiray baashan caga u ahaa muuqta dagaalkan iyagaa xabadda u ridi jiray. Adduunka marka loo soo baxana nimankaa reer ayaga Garxajiskaabaa wax bartay oo berigii hore magaranaysaa dee wax la weydiin jiro iyagaa adduunka magaranaysaa. Eeg, Ingiriis carre iyo haddaad maqashid waa nimankaa Ingiriis carre iyo waxbaaba la yidhaahdaaba. Bal hadda eegi, nimankaasaa Ingiriiska iyo meelaha u baadhbaari jiray. Arrintaa waa usoo noqonaynaa. Ee Maraykankii maanta wuxuu yidhi: laga bilaabo saacadda warqaddu soo baxda, buu yidhi, wax allaale iyo wax Somaliland la yidhaahdo iyo taakulayn bini aadamnimo. War nimankuu indha adaka, war wuxuu indha adaka maxay ahaayeen? Cabaad weyn ma xishooto, argagixiso ma xishooto, Muuse Juudaan ma xishoodo. Wuxuu yidhi: ilaa nimaan xishoonayn dagaal xeelad kama hayso, buu yidhi. Ilaa nimaan xishoonayn dagaal xeelad kama hayso. Ninku haddaanu xishoon xitaa dee ragga xiniyuhu ku dhagaa. Marka waxaa la yidhi nimaan xishoonayn dagaal xeelad kama hayso. Nooc walbuu ninku u dagaalami karo, haddaanu xishoonayn dee xiniyaha xitaa waa ku qabsanaya. Waxay Maraykanka wuxuu yidhi: wax ma idiin sheegaa, laga bilaabo maanta wax allaaliya wax taakulayn ah iyo wax gargaar ah iyo wax aan idin siinayno haba yaraatee Muuse Juudaan iyo argagixisada guriga Morgan ka oyda ee lafaha sidataay ma jirto. Ambasatorkii Muqdisho fadhiyey ee Maraykanka u fadhiyey ayaa warqadaa soo saaray, tiioo xitaa Soomaali ku qoran. Ila waxaa la yidhi nimankan meesha joogaa waxa weeye askar wey, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, laa yaqra walaa yaktub. Bal haddaba arrinta ayaa ka dambeeyey, arrinta cidda ka dambeysay. Bal hadda eega, siyaasiyiin iyo madaxweyne Xasan Shiikh iyo ra-iisul wasaare hore iyo madaxweyne hore iyo waxaasay ku meeraystaan moogta. Waxaa qorayaa waa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali. Waa professoro, waa PhD. Eegay, double master iyo master iyo dhab waa laga tag, waa PhD nimankani. Ragga waraaqahan qoray ee caalamka la sheekaysanaya, wallaahi baysan siyaasi Dhulbahantaa u ahayn, ma aaminaysaan? Oo wallaahi baanu siyaasi Hartiya u ahayn.
Waxaa nimankaasi qaylinayaan, Farmaajo halka taagan, Cabdiweligaas baa nagu wareegaya, Faarax Macallin baa dhinaca nagaga yimi. Waxa ay nimankaa xagxaganayaan wiilasha ruqaansanaya ee waxa weeye wax bartay ee profesorada ah ee PhD holderka waa wiilasha, waa labadaa wiil. Garaadadii kale qaar baa jaamacada Faransiiska ka soo baxay, qaar baa Ruush ku hadlaya, Isbaanishkay daadinayaan. Bal hadda eegi, labadaa wiil wey, waa Garaad Mukhtaar iyo Garaad Jaamac baa caalamkii la sheekaysanaya. Laabtoogyadoodii baa hor yaalla, ayrafoonadii baa satellite-kii bay la hadlayaan. Waxaani cilmigu carabtu waxaa tiraa alcilmi yarfacu man faqada abaahu. Berigaan iskuulka dhigan jirnay ayaa waxaa jiri jirtay waraaqaa lagu soo dhejin jiray dhiirigelin ah fasalada. Bal hadda eeg, ninkii dee iskuul soo dhigtay baa garanayay. Waxaa ku qornaa jira, anagoo iskuul Carabiga wax ku soo barnay, man jada wajada wa man zarca alxasada. Bal hadda eegi, qofkii shaqaystaa wuu helaa, ninkii beertaana wuu goostaa. Waraaqahaas waxay ahaan jireen artikilo dhiirigelin ah, waraaqo dhiirigelina baa gidaaradana lagu soo dhejin jiray. Bal hadda eegi, satellite-kii baa lagu xidhiidhsanayaa internetku xitaa hadduu go'o. Bal hadda eege, Maraykankii baa hawada lagala sheekaysanaya. Waraaqahaasay qoreen. Saaka waagu markuu baryey, iyagoo la yaaban Ingiriiskii EU-diina da wixii ka dhacay iyo wixii nala tusay, eegi, horaanu idinka warbixinay oo ku noqon mayno. War dhirta qaar aan la goyn iyo waxaa jira lama garaacaan. Dhirta qaar aan la goyn iyo waxaa jira lama garaacaan. Haddaad ogeydeen isingeed hoostii fadhiya oo tusbixiisa roganaya oo dhaqan Soomaaliyeed iyo xeel iyo xeelad iyo wax ku qaybinaya, rag geed hoostii fadhiya oo isnimadii iyo karaamadii iyo dadnimadiina ku dhan tahay, aqoonna le baa dalkii yimi. Satellite-ki waaba lala sheekaystay isagoo Muuse Juudaan yaaban oo argagixisadii yaaban tahay oo Geeya Shaaximan ina Kaahin iyo Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horor ay yaaban yihiin oo leeya war xaggeena laga haystaa, oo Farmaajaa ka dambeeya, Faarax Macallin baa ka dambeeya, G21 baa halka wareegaysa. War waxaa maaha bal annaga xitaa sirtaa nimankaas ilaa iyo hadda ma oga. Waxaan arkay Faysal Cali Waraabe waxaa weeye halkaa ka cabaadaya iyo Soomaaliyana soo weerartay, Daarood baa iskugu kaya tagay, balan balay ninka gabdhihiisa naaska laga laadiyey. Kaas waxa weeye Garxajis maahay, waa soo seexisi, soo seexi. Faysal Dhuuni baan u bixiya, halkaasu laamiga ku dhuftay. Saakun baa waagu markuu baryey, iyagoo gurigii Morgan fadhiya nimankii oo ay yaaban yihiin unbaa warqadaasi soo dhacday. Beejkeedu soo dhigeenba. Laga bilaabo saacadda warqadaasi soo baxdo, wax waliba waa gambalay. Maxay ahayd hadda waxa laga jarayo? Waa taakulayntii ciidanka, dhaqaalihii la siin jiray, NGO-yadii, kabiddii, miisaaniyaddii, wax allaaliya waxay gobolka Sool ku qaadan jireen ama Somaliland oo dhan ay ku qaadan jireen oo dhan horta albaabada loo laabo. Gargaarkii loogu talagalay dadka waxa weeye gobolka Sool ka barakacay ee dagaalada ka barakacayna warqad ba iyagana u qortay. Waxay dheheen dadki baan doonaynaa inaan caawino. Maraykanka waa qoslay. Are you crazy? Baa la yidhi. Are you serious? Are you kidding me? Wax waalan baa tahay baa la yidhi. Mase waa soo wadataa, miyaad qof caadi ahayn? Gargaarkiina waa la wareejiyey hay-ada madax bannaan oo waxa weeye toos Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Maxamuud xafidahullah toos u hoos tegaya. Bal hadda eegi, bal waxa bal shaxda la cayaarayo iyo nooca lala cayaaray. Wallaahi baanu isaga iska daaye, askari buu ahaan jiray doorabiin haystee, kuwa aqoon-yahanka inaanay keeni karin si toosa. Maanta waxaa hay-adihii caalamku toos waxa weeye u beegsanayaan Garaad Jaamac. Almacnow, gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxaa maanta madaxweyne ka ah oo caalamku ictiraafsan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Hay-adihii gargaarka nooc kasta oo ay yihiin, nooc kasta oo ay yihiin, hay-adihii gargaarka iyo samafalayaasha oo dhan Garaad Jaamac bay si toosa ula xidhiidhayaan. Dhaqaalihii waa ka soo goynay, albaabkii EU-da waa soo laabnay. UK oo ugu madaxweyneyd waddamadan dee garasa reer galbeedka, khaasatan Yurubiyaanka, si cad buu ra-iisul wasaarihii UK Ingiriisku uu yiri waxba kuma hayaanu laga bilaabo maanta. Maraykankiina kani wakti buuba qabtay, kani wuxuu yidhi iska tag si toosa. Beelo markhaatigiisa nin dheer iyo nin dhintay buu ka dhigaya. Waraaqdii waad arkaysaa, toos baad u aragtaa waraaqda, waa caddayn buuxda, Soomaali bay ku qorantay.
Ingiriis bay ku qoran tahay labadiiba, iyadoo ku qoran ayuu Twitterkana lasoo dhigay, Facebookana lasoo dhigay, pageka ay Facebooka ku leeyihiin safaaradda Maraykanka ee dalka Soomaaliya ee ka dhisan ee Maraykanka u fadhidaana pagekooday soo dhigeen. Laga bilaabo maanta wax taakuleen oo Somaliland siinayna ma jirto. Si toosa baan Garaad Jaamac ula xidhiidhayna oo cad baan ku shalay. Waxa weeye nimankaas cabaadweynta argagixisadu shalay waxay lahay garaadka macal iyaga, macal garaadadooda, macal waa in si deg. War adduunkiina Muuse Juudaano waa kaaga adkaanay oo wallaahaya adduunkiina waa kaaga adkaanay. Eegey, waxaanu ku tusnay adduunkana waxa weeye iyo gaalada aad u caaritood aaminsan tahay, ilan Ilaahay nin aaminsan ma tiide. Gaaladii aad aaminsanayd oo aad lahayd Ingiriis baa xadka dhigay, xadka Ingiriis baa dhigay, sow kaa maanta ku yidhi maaha anuu adiga kuma aqaanay, Garaad Jaamac baan aqaanaa. War adduunka iyo gaalo iyo Islaam ninkii warankaagu galo ayaa weedhaaduna gashaa. Ingiriis waa ogyahay Daraawiish waxa ay yihiin. Waa kaa maanta ku yidhi. Ingiriisna waa khaayinka ugu weyn adduunka. Weligii isagoo mag loo haysta maaragtay oo adduunka la bacsanayo wuxuu samaystaa horgallo idinkoo kale intuu hadhow ku guuro. Eegey, ayuu hadhow ku dhibaatada u geysta wuxuu war anigu dee berri baan ka ahay. Waa shaydaan insi wey. Shaydaan haddaad maqashid waa Ingiriis. Intuu sidaa kuu dhex galo buu hadhow kaa baxaya. Kii aad lahayd dhulkan isagaa i siiyey oo waxa weye isagaa iga tago dhaxal baan u helay, eegey, oo in Ingiriis baan ahay Muuse Juudaan oo aad lahayd, maanta waa kaa barida dhulka kugu dhufta ku yidhi war anu adiga kuma aqaan, Garaad Jaamac baan la xidhiidhaya. Si toosana Ingiriiskii iyo hay-adihii taakulayntu si toosaba Ingiriiska waxay ula xidhiidhayaan Garaad Jaamac, Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar, Garaad Cali balaada. Eegey, Maraykankiina Garaad Jaamacay maanta la soo xidhi. Maxaad maanta haysaa Muuse Juudaan? Shalay bal hanjabaadiini shalay cabaadweynay argagixisoy xagga xabadda iyo dagaalka markaynu u nimaadana futo aadan lahayn baad ku fadhiisatay. Macad garaadadooda waa soo afjaraynaa, Somaliland waa jamhuuriyad, ninkii diida waa lasoo afjaraya. Ma nin loo tudhaanahay? Ma nin loo tudhaanahay? Anay tayda noqotay war ma layga daray? Soo ninkii duuli jiray maahay? Wiil darwiisha oo faraska lug iyo faras wixii ban iyo Nugaal maraya, wiil Dhulbahanta ah mooyaane cid kale aanay mari jirin ayaad ilowday. Bal isdhegayso shalay waxaad lahayd. Waa kane cabaadweynay argagixisoy, isdhegaysto idinkoole garaadadaanu soo afjaraynaa iyo wixii ka dambeeyey. Waa kan, waa before iyo after. Wallaahi baanaan bun idinka dhimayn bune. Isdhegaysto.
Dhulbahanto waxaan leeyahay, Dhulbahanto si wanaagsan isku caddeeya. Looma baahna adeer madmadow iyo qaylo iyo rabish iyo buuq. Marka waxaan leeyahay, war tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadanaya, walaa garaadadooda walaa kitaabka abood.
Bal waa kane sidaasuu shalay u hadlayey. Waa maalinkii la lahaa wararda naga taga, war maxaad ugu leedihiin in naga taga, oo uu lahaa iyaga iyo garaadadoodaba waa laqa qabanaya. Bal waa kan maantana ila dhegeysta, waa before iyo after, ila dhegeyso, waa kane.
Thousand years later.
Garaadada waxaan leeyahay, war hoosu dhiga baasha, arrimaha hoosu dhiga. Ergaa idiin fadhida, ergadaas idiin fadhidaa idinka idin sugaysa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Maantana muxuu leeyahay? Garaado ergaa idiin timi. Waa maalmihii ay lahaay odaygii Xasan iyo waan soo diraynaa moog oo ay fadhiisteen meesha la yihahdo Caynabo fadhiisteen oo dheen garaado noo kaalay. Ya habeenkiina la yidhi idinku sii tagay, annaguna maalinta baanu magaalada idiin qabananay oo Muuse Juudaan isa soo qaadayay oo barida dhulka loogu dhufanayay baktigooda dooxada Nugaaleed dhurwaagu dhergay bay ahayd. Ila odayada markii lasoo dirayay Laascaanood in la weeraro subax iyadoo la haysta magaalada soo galay, caqligiisu saasuu ahaa. Maalinta xigtana waa kan garaadow coqaal baa idiin timi, sidaa waxma moodaynin, xaaladdu sidii hore intaan liqina waa dhaaftay. Waraadeer, wax aadan aqoon iyo nin aadan aqoon iyo dagaal aadan aqoon iyo waxa weeye rag aadan aqoon inaad afka wuxuu yidhi ninka jiray aqoon la-aan baa rag isu geysay, aqoon la-aan baa rag isu geysay, laakiin hadalka xitaa idinku wallahi idinda geyn argagixiso iyo cabaadweyne. Maanaa garaadkayga taabasho iska daayey, taabasho iska daayay. Haddaad Burco ka sokoyso baan kuri Muuse Juudaanow, adigii ciidankaad soo qaladay waxbaa weyday, ciidankiina maanta kaa dareeray, adduunkiina qalin baanu saa ula daba taaganahay meel walba. Wallaahi oo bilaahi tallaahi waa albaabkii saddexaad aanu isbuucu gudihii kaa soo xidhno. EU-dii wiilka albaabada kaaga soo laabay baan ahay, Maraykanka wiilka albaabadii kaaga soo laabay saakaan ahay, UK oo aad u haysatay. Wuxuu yidhi Naahuudayaal iyo kufraad nebiye moodele nacalluhu ku wufuulay baad daba naslaysaanee, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen. Muuse Juudaanow, nasab haddaad tahay, eegay, gaaladaad nici lahayd. Naahuudayaal iyo kufraad nebiye mooday kaad awliyada u haysatay, eegay, oo aad hay Ingiriis baa dalkiisiiyo Ingiriis, xadka Ingiriis baa le. Wiilka saaka waxaa weeye Ingiriiska intuu luuqadii yiqiinay kula hadlay ku yidhi "Anaa fucking gang Darwish", oo uu leeyahay "Yes boss." Sow aniga maaha? Sow aniga maaha? Ayuu xubaa turaabkaa ka badan tirana loo daayay, haddana tukaha boobaya 10 hal weeyaana, maxaad iga tiigsataa? Eegay, tiir biraan ahay. Yaa inan gumeed foqol inan gumeed la kor dhigay oo la hoos dhigay. Wiilka saaka jalabutaynaya ee sidii laandheerihii u soconaya ee waxa weeye safka kor u taagi kara, afka taagi karaa waa aniga. Muusow, adiga maaha. Muusow, adiga maaha wiilka saaka hadli karaa ee dal iyo dibadba waxa weeye luuqad kasta intuu ku hadlay albaab walba kaa soo xidhay, hoostana kaa siinayo kullis iyo ka habee. Eegay, wiilka kugu wada iyo ku dhibcina waa aniga. Cayaar baad badartay. War waa guulaysanay, guul iyo gobonimaa ka dhacday. Maanta qorofad inuu qaato, qorofad ba u hadhay. Yaa alla wax siiyey inuu yidhahdo waa u hadhay, albaab walba waa ka soo xidhay. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Xertayda caashaqa iyo jabaahiirtu waa guulaysanay, halgankuna halkiisu ka soconaya. Yaan lays dhiganin ummadda Soomaaliyeed ilaa aynu midayno min mashriq ilaa maqrib. Halgankani waa soconaya, istaagina maayo. Sii shaargara barnaamijka walaaka caftacabarri barnaamijka iftiiminta xaqooyinkeeda leh. Tan iyo tadaba kulmi doona barnaamijka ku xiga, waxaad kaga tagay warsan nabadin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.